Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Asee tihiin? U fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. La soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamuwaaniya mar kale isku soo noqod kale wanaagsan. Khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen, maasha Allah. Amuurta khayr Allah nooga dhiga, saaxiibada qaaligayo. Weli waxaan dhex maraynaa tobigeenii dhuudhuujinta caafimaadka iyo howlaha hormoonka ama howlaha haweenka, qaas ahaan menopause. Dhuudhuujin wanaagsan, Allah idinla garab galo. Waa iga talo, waa iga tusaale, waa iga nafaqo intuu Alla iga soo qaado oon channelkan ugu adeega khayrka badan leh ee saaxiibada qaaliga fadhiyaan. Amuurta khayr Allaha nooga dhiga dhammaan saaxiibadii aan jeclaayo. Waa u fiirsa jirkaaga iyo naftaada iyo noloshaada. Gabdhaha qaaraaba waxay leeyihiin, "Allah dadka oofsadee, menopause ma loo dhintaa?" Allahu yaclam, maanaa kuu aqaano, maanaa kugu dhaamo. Waxaanse kuu sheegi karaa inuu isbabedel leeyahay, inuu xanuun leeyahay, inuu rafaad leeyahay. Talo waa tii Ilaahay. Khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Gabdhaheena topigan daneeyo ee inoo saaxiiba ama gadaalka dhagaysan doono ee daneyn doono ee kusoo leexan doono amaba la joogo ee wixii soo galaba ka warqabo, welcome aa idin leeyahay. Khayr Allah idin siiyo. Waxaad u fiirsataan isbebedelka. Toogadii hore ama qeybtii hore 62 waa anagii uga hadlayna qaybo kamid ah ee lagala kulmo jirka. Weli waxaa noo socda waxyaabaha jirka lagala kulmo, waana badan yihiin, lama soo koobi karo, waayo badi hormoonka iyo howlihiisa waxaa lagu gartaa waxyaabaha loo yaqaano habdhaqanka ama astaamo ama symptom. Inay wax qaldan yihiinba adigu indhahaadaa kuu macaline. Marka arrinkan waa arrin dad badan ka qarsoon. Waxaa la dareemaa markuu hormoonkaaga isbedelayo arrinka loo yaqaano dizzy ama dizziness, wareer, warwareer, ama dhulkoo kula wareegayo ama adigoo dareemaya inaad dhici rabto arrinkaa. Marka dizzy af English waaye ama dizziness, warwareer un ama wareer ama warwareer waa isla meeshii. Waxaa kaloo la dareemaa arrimaha confuseka la noqonaa ama confusion, ama xoogaa waad isku dhex yaacyaaci kartaa. Ilowshadoo kale waxay ka mid tahay waxyaabaha confuseka. Waxaa kaloo ka mid ah adiga oo maaragtay wax inaad samaysay u malaysay laakiin aan sameynin. Marka lasay gurigaa ka baxee, furaha iskaga xiree, dabkii inuu shidan yahay in kalaa kugu soo noqnoqonayso. Talow dabkii ma soo damiyey? Nalalkii ma soo damiyey? Daaqaduhu ma furnaayeen? Xoogaa waxbaa iskaa tutusaayo. Marka waa mental confusionkaasna waa la dareemaa. Arrinka kale uu caanka ku yahay oo inuu hormoonkaaga la galay ama menopause uu jidka kusoo jiro lagu dareemo, haddaan arrinka inoo sii wado symptomkiisa, waa xagga kaadi haynta ama kaadida uu soo degdegto ama aadan celin karin. Marka gabdhuhu inta badan waxay u maleeyaan inuu infection kacsan yahay, daas waaye ay u maleeyaan, ama waa cilad xagga keliyaha ka jirta isdhahaan ama kaadi haynta. Marka adigoo nabad qaba, keliyahaagu fiican yihiin, maadaama hormoonkaaga uu isyara bedelay, that's what happened. Meesha qaarkood ee gabdhaha qaarna lalaba dareemaan fara badan iyo dhiigyoo yaro maqan iyo kaadidiioo la cesho karin. And then symptomkaas maxaa lagu yaqaanay? Walaca. Walacuna waa exactly like that. Caadada way kaa maqan tahay ilaa Ilaaha ilmo guntee, lalabo waa diyaar, kaadidana ma ceshan kartid, because waxa waaye makaankii active noqday, liningkiisiyaa la qabsaday. Marka waa hormoonkii. Haddaad ba aragto qofaan kaadida celin karaynin, xagga hormoonka iska soo jeegareeya, insha Allah. Sidoo kalena waxaa soo noqnoqdo infectionka macdanta. Maba taqaanid wax qaldan. Macla odagii haddii la baaray, gabdhaha xaaska ah, odaga waa nabad qabaa, wuu iska soo noqnoqdaa, waayo hormoonkaas markuu baxayo waa xoogaa shiftigaas isbedelayo ama isbedelkaas dhacayo. Waa ku kaasaa. Qalaylna waa kuu dheeryahay, infectionna waa jiraa. Amuurta qaar, amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Symptomka kale ay gabdhuhu kala kulmaan caafimaadka waa tinta. Bidaar caadiya ifeysa gabdhaha qaarkood, like total bidaar. Gooray timihii ruqeen mataqaanid. Within one year waxaa laga yaabaa timahaaga inaa fartaada dhumucdeeda haafkeeda, farta loo yaqaano maduurisada ama.
Indexka tan suulka ku xigtay gaaban halfkeeda inuu halkii sano timahaaga gadaal u noqdaan. I mean, in la arki karo haddaad miraayadda isku fiirisid, timahaaga way sii durkaayaan. Tinta naftirkeedana waxay noqonaysaa khafiif. Marka nafaqa laanta way keentaa, sidoo kalena hormoonka baxayo wuu keenaa. Marka isbedelku waa xoog badan yahay, saa idiin sheegaba topicyada dambe waxaa idin dhaha xoogaa way xoog badnaanayaan ama walwalay keeni karaan. Allaha inoo booga dhayo, qaas ahaan gabdhaheenna aan weli ilmo dhalin ama ilmo kale Ilaahay ka rajeynayay. Allah bixiyo owlaadda. Dabcan waad ogtihiin, amuurta kheyr Allah nooga dhigay. Nafaqadu markay hooseyso, menopausekana waa soo degdegaa. Dadka qaar waxaa la yidhahdaa 20 sano afka ka xirtay ayuu soo hormaraa. Meeshii laga rabay inaa lixdameeyada la dhalmo dhigo, afartameeyada la dhalmo dhigaa. Taasuna maxaa waaye? Qadadaada iyo quraacdaada iyo cashadaada maaha wax si boodi kara hormoonkaaga. Dareemahaaga iyo hurdadaada iyo howlahaaga kale ma si boodi karaan. Marka insha Allah, Allah idinla garab galo. Waxyaabahan dhuudhuujinta caafimaadka anigu si qaasaan dadka kala shaqeeya, laakiin waa gabadhii awoodo ballanna dhigan karto, nafaqooyinkana gadan karto. Marka maxaa hadda idii tilmaamaa, maadaama dadoo dhan aan la wada hadlin ama la wada shaqayn karin ama aynaba wada awoodi karin? Fadlan horta marka hore ogow da'daada. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaa hadalkan dhegaysanaysid oo gabar yar tahay, because anaa arko gabdho yaryar oo da'dooda 20 iyo wax tahay ee soo yaacaya markay maqlaan ciladaha aan ka hadlayo, ee dhahayo way i haayaan, arrinkaanaaba i haayaba. Marka waxaa sameynaysaa, dhib male, horta bal isweydii cunadaada waase, isweydii jimicsi ma sameysaa, caloosha ma ku taagantaa mase way kuu socotaa maalin walba? Ilaa saddex maraa la rabay inaa maalintii musqusha geshid amaba ka badan. Cunaba haddaa cuntid, nusu saac kabacdi inaa musqusha geysid. Dadka qaar waxay leeyihiin isbuuc ma galo, isbuuc iyo wax la jira ma galo. Mararka qaar ciladaha madax wareerka iyo afqaraarka iyo lafa xanuunka calooshana taaganaa keenayso. Marka kheyr Allah idin, meeshaa meel waana waaye, meel saaxiib waaye. Mararka qaarkood waxyaabaha layskula tacaalaan soo geliyaa. Haddaa saaxiib ila tahay, waxyaaba caloosha u roonaa laga yaaba inaan soo geliyo. Kheyr Allah idin, howsha igu badan ii sabra. Live uma soo geli karo maalmahan, waa jeclaa inaan usoo galo barnaamijka aan idiin ballan qaado, idin dhawo idiin soo gelina, waa soo geli waaye, dan adduunya iga daba imaatay. Marka bal insha Allah lay sabro. Kheyr Allah idin, adinkale dhinaciina arrinkiina ka wada. Dabcan duceysta, Ilaahay barya. Gabadhii insha Allah dhakhtar u tegi kartana, bal soo ogow levelada hormoonkaaga, dhakhtarkana si fiican u wareyso. Waxaan arkaa gabdho badan oo dhakhtarka u tageen, laakiin dhakhtarkii wuxuu ku yiri warqadihii ani ii soo gudbinayo. Dhakhtarka adiga wareyso, soo lama fadhidid, dhiigagiisoo lagaama qaadin, wareyso levelada hormoonkaaga, FSH levelkaaga, AMH levelkaaga, thyroid levelkaaga, fitamiinaadkaaga, functionka beerkaaga, caanaha, prolactinkaaga, waxa dhan wareysa dhakhtarka. All your hormones weydii, estrogen levelkaaga meeshuu maraayo kulli weydii, ilaa adaa dhiiggii lagaa qaaday, mogtahay. Laakiin haddaad tiraahda dhiigiga qaad, dabadeedna maamuwaano maanabooska mii haaya, warqadda iyo aqri. Saaxiib, dhakhtarka horta bal ka soo bogo, haa wuu ku haayaa iyo ma ku haayo. Waayo ani waxaa iila soo xiriiraysaa inaan nafaqooyinka kaasi boodo oo laiskugu kaa duduwo waxaa cuni lahayd, waxaa cabi lahayd, Ilaahay idankiisa. Adiguna haddaad daacad u tahay, markaasaa hawshaada u kici lahayd. Midda kale, ma gadan kartaa horta fitamiinaad wanaagsan? Ma gadan kartaa cunooyinka wanaagsan? Ma gadan kartaa? Qof aan waxbaba iskugu abaabulsanayn, inuu wax iska bedelana aan ku tala jirin, 24 saac i wacaayo ee ani maxaan kuu qabtaa? Ma hadal aan kugu daaweeyaa? Hadal hadduu dawo noqona waa ina kan, waa aniga kula hadlaayo, ku dhahaa Ilaahayna bari, dhakhtarkana ka hubso bal xaalkaaga, adigana indhahaadaa kuu macnina, bal isqiyaas. Adigoo da'yaraa cararaysaa, adoo dhexdhexaadaa cararaysaa, adoo da'roonaa cararaysaa. Bal isfiiri. Gabdhaha qaarkood ma ahayn inay cararaan, waxay ahayd inay just iscaawiyaan, Ilaahayna baryaan. Gabdhaha qaarna haa, fadhi uma yaalo, waa run, da'deeda waa roon tahay, waxay rabtaa wax tob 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 oo layskugu duduwo ay danteeda ku gaarto. Intaas waa lagugu caawinaa. Bal orodoo ama adiga isku duduwo ama qof yaqaano u tag ha iskugu kaa duduwe. Laakiin hawshan adaa qabsanaysid. Maanta haddii lagu yidhaha cayilaa ku saaran, waa inaad gymka gashaa ama birta exerciseka aad gadataa. Laakiin haddaad tirahdid waa iska soo fadhinaa, cayilna waa isaaran yahoon, waa la cadibanahay, Maxaan sameynaa? Caloosha hadday ku taagantahay, waa inaad ogolaataa qaraarba ha kuu ahaadaane, ka raaliho waxyaabaha la cabo. Marka khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Waa inaad ogaataa waxa adiga kuu free-ga ah. Markaan kuugu adeego, tala, tusaale, nafaqo qaado. Hadda waa aniga kugula talinayo, tala waa tii Ilaahay ka sakow. Bal adoonan walwal isku ridin, maadaamaan hababka qaar ee lagu garto menopause-ka aan kuu sheegay, dhakhtarkii ballanso. Aniga oodi wacdaa micno sheegi mayso, waayo aniga kuma dhakhtareynayay, dhiigagna intaa kaa qaado kuma baarayay. Ani waxaan kuu tilmaamaya unbaa meel la fadhiyaa, taasna ballanaa loo dhigtaa. Marka waxaa samaysaa, bal dhakhtarka la xiriir, dhakhtar fiican ee howlaha fertility-ga ku howlana raadso, adigoo xasile ah na u tag, talada Ilaahay u dhiibo, dhakhtarka ballanka sameyso. Insha Allah tartiibu wareyso. Waxaa tira hormoonaadka oo dhan baan rabaa in layga baaro, including my vitamins. Wax badanaa laguu soo saari doonaa ilaa adaa weydiisata moogta. Marka lagu yidhaha kan waa ku baaste, kan waa ku baaste, kan waa ku baaste, Ilaahay idankiisa waa ku qalbi doogsanaysaa, because dhinacaas okay aa ka tahay. Haddii lagu yidhaha kanaa kacsan, kanaa, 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 kanana, then khalaas, howl wax ka qabo. Hawsha xooggeeda adeeg kuu taallaa. Anigu un waxa waay waa kuu iftiiniye. Waxaan haddaad isku aragto saasii saas waxyeel. Khayr Allah ku siiya. Haddaad sidii hawsheedii qabsato, dan sidii lagaa rabay waa yeeshe, alxamdulilah. Ilaahayna nuurkaa kuu saaro wixii khayrka ku jiro. Hamigaaga aniga ma aqaano. Hooyo baby isku diyaarinaysa maa tahay? Gabar caafimaadkeeda dhoodhoojisanaysa un miyaa tahay? Gabaraan weli la guursanay, guurdoone, arrinkaana iskaga walwalaysa miyaa tahay? Aniga ma ku aqaani meela adduunka ka joogtid. Inaad wax gadan karto, inaad dhakhtar u tegi karto ma ogi, iyo inaad waxbaba qaban karin. Marka khayr Allah idi siiyo. Gabdhihii ballanta dhigtayna waxaan u wadaa fartiin qaaliya, insha Allah. Khayr Allah idi siiyo. Intiina Amazon ka adeegato, insha Allah cod ii reeba, haa waa ka adeegtaa dhaha. Xilliga spare timekeyga oo nasanayaan rabaa inaan nafaqooyin qadkiina idiin soo geliyo. Allah idinla garab galo dhammaantiin. Waay gabdho badan oo ugxaantii waa idinka daciif la yiri ee kobcin ku jiraa jiro, wixii loo diro oo nafaqaana ka duceyn lahaa. Ducadaasna adinkaan dib idinkugu niyooday iyo dhammaanteenba. Walaashaa hadday duceyso, maama waana kheyr Allah ku siiyo hadday tiraahdo, anigana adaan kuu niyeystee, maama kheyr Allah ku siiyo, iyadana kheyr Allah siiyo, noo duceysay. Marka gabdhaheeni aan horey ula shaqeeyo, adinkaa iswada og ee channelka fadhiyo, ila soo xiriira insha Allah. Markaad ila soo xiriirtid, koray kuugu qorantahay inaan kula shaqeeyey, dabadeedna insha Allah waa kuu soo jawaabaa. Qaarkiinna caddayntiyaaba noo dhexaysaba aan kugula shaqeeyey. Marka adinkana waxaan idinka codsanayaa inaa howsha laba laabtaan, maadaama waqtiga uu socdo. Waayo dadka qaar 3 sano ka horaa lala shaqeeyay, 2 sano ka horaa lala shaqeeyay, da unbaa kugu sii kordhayso. Hadduu Ilaahay ku khayro oo da'daada aad la socotid, ood caafimaadkaaga heshay, ood hormoonkaaga saxatay, alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Qaarkiin Ilaaha oolaad idin siiye, maasha Allah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Qaarna weli sidiyaa loo saxayaa hormoonka oo safarkii aad ku jirtiin. Allah idiin fududeeye. Gabadha aanan hore ula shaqeynay, insha Allahu khayr, halkan waxaa soo geli doona wax nafaqooyina iyo talooyinkan, fadlan qaado. Haddayna kugu filnayn channelka ood ila soo xiriiri doontidna, inaad ballan dhigata ku talagal insha Allah. Khayr Allah ku siiyo. Dabadeedna aad nafaqada Soomaali ee cunto aad cawda u jaraysa. Anima dhihi karo waxun waaye, kolley nooma fiicno, laakiin taasaa nafaqa u naqaanaa. Noocyada kale ee nafta hadda maanta lagu dabiibo haddaad gadan karto, insha Allah ku dhaqaaqan ku dhihi lahaa, maadaama gabdhaha qaar oo waqtigii haayo. Waqtiga Allaha noo barakeeyo. Menopausku waa symptom, jirkaagaana ka garan kartaa. Soomaalina maxay tiri? Indhahaadaa kuu macalline. Hayahee saaxiibadii aan jeclaayo, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Insha Allah waa inooyo topic-ga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad hee. Ani waa Maamuwaano. Qofkii nagu cusub soo dhawo, welcome. Saaxiibadeena horow, adinkana isku soo noqod kale oo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.